Raacsiinaa.
Abaa wax yar.
Naciimo.
Way sii, way sii.
Haye, ku soco.
Wax yariisa lela raacsiinaa abaayo. Waxaan arkaya dad oo dhahaya wiil Daarood waa Daarood oo dhan baa cadowgeena. Maaha Daarood oo dhan cadowgeena, maaha qabiil waxa cadowgeena. Waxa cadowgeena anu hore u sheegay, maamulayaasha iyo tuugada Soomaaliya qabsatay weerar bay kugu soo qaadayaan, sababtoo ah wadooyinkan aad jeexaysid ee tusaysid dadka shicibka in cashuurtooda wax loogu qaban karo, taas ayaa lagugu soo weerarayaa. Kol marka haddii qof yacni Ogaadeen oo meesha lasoo fadhiisiyo caynayaad aragtid, ama qof Hawiyo meesha lasoo fadhiisiyo caynayaad aragtid, dad baa soo dirsaday. Reerkii ha u caynina, ha dhihina Ogaadeen baa cadow nagu ah. Tuugta ayaa wata dadkan, ku xisaabtama. Waxani nimankan tuugta ee gaanka ee wadanka ka koona ka koona xukuma, madax dhaqameed bay wataan, wariyaal bay wataan, askar bay wataan, waa gruub dhan oo isla shaqeeya. Ilaa Hargeysa ilaa Baydhabo waa la isla shaqeeyaa, ilaa Xamar. Marka wax weerar badan baa laydinku soo qaadaya, because lama rabo wadooyinkan aad furteen. Waayo maanta haddii adig wado lagu dhiso oo cashuurtaada lagaaga dhiso oo airport lagu dhiso oo cashuurtaada lagaaga dhiso, muxuu samaynayaa maamulka kale? Maamulada kale maxay samaynayaan? Dee way ku kacayaan, tuugtanay ku kacayaan oo dhahayaan SSC dii shalay dhalatay waa tan halkaa maraysee, annaka xaggaad xoolaha eegi geysaa, annakoo dekada leh, annakoo kana, annakoo beera leh, waxaasoo dhan maanu dhisane, sidee ku dhacday? Marka taasaa la diidayaa. Iftiinkan soo baxaya waa lagu daminayaa, sida ugu dhaqsadaha badan baa laisku dayayaa in lagu damiyo. Marka qabiil ha u raacina. Dhalinyarada waxaan la hadlayaa social media ku jirta ee SSC, ha u raacina qabiil ee shakhsiga idin caynaya abbaara. Hadduu Muqdisho ka soo jeedo ha u caynin Hawiye ee isaga cay. Hadduu ka soo jeedo Jubbaland ha u caynin Ogaadeen ee isaga cay. Hadduu ka soo jeedo Puntland isaga cay. Marka ogaada dadkan tuugta ah, maamuladan tuugta ah idinku dhegan, hamoodina Masayrland iyo waa Marqaanland baan dhahaa anigu, qoladan kaleete wada marqaansan labadaas keliya inay yihiin, way badan yihiin kooxuhu. Ilaa Xamar baan ku rabin wallahi ka SSC adig kaa soo jeeda baa kuugu soo hormaraya oo cadow kugu ah oo dad soo diraya, kuwa tuugtooda ayuu soo diraya oo meesha soo fadhiisanaya. Iyakaa ka qayb bay ka yihiin waxaan qaylinayaa, iyakaa lacag soo siiyey. Ogaada, ha dhihina Daaroodoo dhan baa cadow nagu ah, kanoo dhan baa cadow nagu ah. Mujtamaca Soomaaliyeed cidna cadow idinkuma ah ee waa nimankan tuugta ah wax cadowga idinku ah. Ka fiirsada. Maxay dhahay Cali Khaliif horuhu u yidhi allaahuma najaynaa mina Dhulbahanta. Marka Dhulbahantaa lagu soo adeegsanaya, kan ugu soo horreeya kugu soo ordaya waa isaga. Saa ula socda waa ka baxay.
Waa meel wiil oo iska ereygaas ka dhahay uu ahaa, wax kale ma ahayn insha Allah. Abu Basement ku soco.
Ma absolutely way gabadha say sheegtay wey.
Sax waaye.
Hadda odaga adeer Daahir wuxuu sheegay exactly, waa run wey. Marka odaygu wuxuu aaday 100 sano iyo wixii dhacay. 100-ka sano waxaan ka arkay, adeer, bug baa jira. Beelshire ee maxaa ahayd shirkan hadda beeleedka la sheegayo. Exactly markaan fiiriyey waxa weeye waa faraskii Sayid Cabdulla Xasan in Cali odaygii Maxamuud Cali Shire iyo odaygii la jiray Dahar oo kala deganaa bariga halkaa. Faraskii uu sayidku siiyey ninkii la odhan jiray Dahar. Sheekada ma raba inaan aad u kala galo, waxa weeye siyaasad baa ku dhex jirta moogta. Marka waxaa maqlay Boqor Cismaan ayaa sheekada inuu sayidku faras siiyey Dahar oo halkaa deganaa, Ceela ayuu deganaa markaa. Marka qisadan 100 sano ka soo wareegtay. Marka hadda sheekada waxay ku soo xirmaysaa markay beelo gashay shirkan. Exactly waxaan arkay inay shabahaan. Marka labada Maxamuud Cali Shire iyo ninka daha waxa weeye khilaaf baa u dhexeeyey. Marka hadda beelahan hadda shirka qabanaya dhexdooda khilaafaa jira. Marka boqorka wuxuu markuu arkay in sayidku faraska siiyey ninka odayga ayuu meesha uu ka soo kacay timay. Marka siduu faraska uga qaado, marka way u suurtoobi kari weyse. Marka hadda beelaheen hadda shiraya, waxaan maqlayaa odayga hadda jooga ayaa shirka gogosha furay. Khilaaf baa dhexdooda ka jira. Marka halkan dhammaanka waxaan uga dirayaa dadka khilaafka ka dhexeeya labada inaan lagu hormarin oo lagu hormaro Ninka goosha fidiya, because ninka goosha fidiyey waxaa ka soo aan ka helay banaankaasaan ka waran. Anigu waxbaan raadiyaa mar walba ogta message hadday halkaa ku hormaraan buu yidhi shirkaa waa fashil. Marka shirkaa waxaan raadiyey, yani waxaan raadiyey systemka Ceerigaabo iyo fashilkii ka dhacay.
Shirka inuu fashilmo soo nooma fiicna walaal. So is a good thing ma ah? Maxaa laga shirayaa? Oday horgala lagala shirayaa. Soo fashilkaa nooma.
Inaar qisadan waa qiso siyaasadeed weeye, waa qiso siyaasadeed oo ah yani systemkeena loo soo socay. Idinku wax fahma. Before Ceergaabo wataan kuu sheegay, niman baa soo galaan ku yidhi Gooja Cadde ka qudbeeyey ayadoo dagaalku ku socdo Laascaanood. Nimanka waxay ahayn caaqilay ahaayeen, caaqilada message bay diraayeen. Dabarkana waxaa ka fadhiyey Somaliland bay ayaa u sabcinaysay. Nimankii markii Gooja Cadde laga baxay waataan ku yidhi ninka bara maxaa la bara maxaa la baradho kulul isla markii deg deg wuxuu u galay Ceergaabuu tegey. Ila fayska labaad baan rabay inaan bilowna moogtahay. Ceergaabo sababta u tegey markaan baarnay waxaan u galnay horgalladii Gooja Cadde fadhiyey oo annagaan naga mid ahaa inay halkaa rabshada ka bilaabeen. Markii shirkii shir baa bilaabmay oo Axmed Karaash waday orbogeys waad garanaysaan u malaynayaa. Horgallo badan waatay meega qaateen halkan shirka dhici maayo, shirka looma dhamma. 300,000 halkaa waa la geliyay. Waataa Muuse Bixi waa markuu systemka ka sii degayay. Iyadoo sidaa ah waataan ku yidhi shirkaas waxaa ka daba imaanaya ninka Garowa fadhiya, ciidamada halkaa Maakhir waa laga saari doonaa, miyaanan ku oran?
Waana laga saaray sidii ay noqotay.
Waa laga saaray. Marka halkaa maxaa kuu caddaatay? In halkaa dhabarjebin ay ka bilaabatay.
Wada shaqayn haa.
Wada shaqayn haa. Marka waxa kan waa isku xiran yihiin. Hadda shirka kan hadda beelaha waxa weeye mar walba labadan system ee SSDF iyo SNM mar walba waxay madaxa saarayaan cuqaal iyo oday gara waxbay keenayaan si ay u mashquuliyaan beesha caalamka. Ay yidhahdaan meesha qabiil because fayl baa ordaya, faylkii Faroole, faylkii Dani, Cabdullaahi Gaas, balaa dhamaan, faylkii dhan baa meesha yaalla, TPLF, waxaasoo dhan baa meesha ordaya. Marka si waxaa lagula dhaqmayaa beelaha, beelo beelo lagu
Qaramada Midoobay waa ogyihiin SSC Khaatumo inay meeshan ka dhalato.
Ah, marka SSC meesha waa ka dhalatay haddeer. Marka warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa systemkan haddeer, yani waad arkaysay Boqor Cismaan maxaan ku soo shabahaya, waxaa ii shabahaya Dani markay shirka ka galeen Boosaaso ka galeen Maxamuud Cali Shire maxaa ii shabahaya waad garanaysaan. Marka shirki xaguu ka bilaabanaya? Halkaas ka bilaabanaya. Yaa shirka tegaya? Beeli baa tegaya halkaa. Marka maxaa imaanaya? Waa 100 sano wax la soo dhaafay. Faras baa imaanaya. Marka faraskii hadiyada loo siiyey, khilaafka halkaa ka jiray, anugu ma raba tafaasiil, odayga Daahir baa fahmaya sheekada ha because waxa weeye ma oga ma raba inaan message halkaa laga qaato aniga moogta. Marka waxa weeye waxaan way isku xiran yihiin. Marka waxa weeye dhinaca kan buuraha kan iyo waxa kan waa mashquulin, wax kale ma haynaa because waxa kan 26 years ay meesha ku jireen. Calan baa la helay, lacag baa la helay, dhakhtar baa dad lagu daweynayaa. Systemkii waad aragtay, systemkii caadiga Garowe ka jiray hambaliyuu dirayaa, wax message oo qaadanaya, wax reaction ka arki mayno. Niman baa la diray, toddoba nin baa la diray oo ah sirdoonka, halkaasay tageen. Waxaana lagu yiri waxay ahayd ciyaartooy. Waxaan ogaanay laba nin oo caaqila in laga soo diray Hargeysa ay joogaan Garowe. Marka waxaa Dhulbaantaha oo u dhashay dhinaca Ceergaabo inay joogaan Garowe hadda ka warhayna magacyadooda baa haynaa.
Haa, horgalo.
Laba dhinac. Marka waxa way isku xireeyeena. Marka sidii looga hortegi lahaa waxa weeye looga hortegi lahaa waa inaan ka shaqeynaa. Hadda ninkan kuu sheegaya aan ku dhahay waa xafiis buu ka furtay. Ninkan waa in deg deg looga saara Lascaanood. Ninkaa dadka shirinaya oo u qabanaya dacaayada iyo raqiisa, ninka waad garanaysaa soo maaha?
Waxaan reeb haa ninka leelka.
Raxareeb haa, Raxareeb. Waxaan maqlaynaa Lascaanood inuu xafiis ka furtay. Ninkan waa in deg deg looga saara Lascaanood.
Horgaluu soo urursadaa khatar.
Horgaluu soo aruursanaya oo nagu dhambalaynaya marka oo virus ah. Marka waxaas oo dhan waa inaan ka hortagnaa.
Ma warqadaan diraynaa insha Allah waa ku tegeynaa. Waa mahadsantahay Abu Besman Maxamed oo
Inaadaray hal kelmad baan dhahayaa shicibka iyo iyo qabiilada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Horta marka hore salaantaas ka rogaya waan idin salaamaya.
Wacalaykum asalaam inaad soo dhow. Inaadaray horta waxaan ku darayaa mataqaana Soomaalida inta badan mataqaana waxay ka hadashaa hebel qof baa wax sameeyey, qabiil maaha. Inaadan qofka qabiilka hadirto hadduu garaadkeena soo fadhiisto ka soo qaata.
Uu dad mataqaana aflagaadeeyo, dad mataqaana wuxuu ku sameeyo, waa inaan inaku nidhaahno walaal ka joog arrintaas. Shacabku hadday aamusaan nimankooda way kula socdaan, waana loo soo qaadanaya, taas ogaada.
Waa mahadsan.
Waa tahay.
Thank you. Maxamed oo ku soco walaal.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Okay, Maxamed kale miyaa?
Haa.
Waana ku faraxsanahay inaan soo galo anoo meel shaqa ah jooga. Anigu horta aad baan mataqaanaa dadka dibadda ka taageero oo sida fog weliba u taageera SSC baan ahay. Waxaan keliya rabaa inaan fariin ad diro. Calankaas Khaatumo, faraskaa ku sawiran, xidigta shanta geesle iyo calanka buluuga ah, qof walboo Soomaaliyeed taariikhyan buu haystaa oo buugga taariikhda loogu dhigay. Dagaal iyo deegaan dagaal lagu soo qaaday iyo deegaan problem ka jiro, wax Soomaali macno u samaynayana. Anigu Jubbaland baan ka imid, gobolka Gadaan ka imid. Wax macno samaynayana SSC dagaalka ay galayso oo ay dhulka Soomaaliyeed ku difaacayso, ama Ingiriis ha la gasho oo qolo Ingiriiska wadata iyo Ingiriis ha la dagaasho, ama kuwa hadda doonaya raadkii Ingiriiska iyo qabuuraha Ingiriiska inay difaacdo ha la dagaaleeno. Dagaal dhaca Soomaaliya maanta ka dhaca 30-ka sane lasoo dhaafay, wax ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda macno u samayn kara horta SSC baa haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waa jihaad baan oran karaa.
Aamiin.
Waan degaya, waa idinku soo laabanaya, iisuga wax yar shaqan ku jiraa.
Hay Maxamed walaal, mahadsan tahay. Wiilkan kale, Maxamedkan kale, maanta Maxamedow soo bateen. Maxamed Darwiish ma ahe, Maxamedkan kale hoos jooga. Maxamedow ku soco.
Waxaa mashquulsanahay.
Haa, haye walaal, mahadsan tahay. Maxamed Darwiish oo soo daa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararta aad baan idin salaamayaa iyo aad.
Alaikum salaam walaal.
Bacdal salaam. Wararta in la ina maaga iyo in la ina xagxagto iyo in waxaan ku dhahdaa la ina docodoceeyo iyo in waxaan ku dhahdaa sirdoonna la inoo soo diro iyo in layna dibindaabiyeeyo iyo horta waxaasoo dhan maadareyaal waxaa keenaya waa maamulka iyo dowladnimada. Qof jira wax ah baa la maagaa ama la dool ama la juqajuqeeya ama waxaan ku dhahdaa lala ficiltamaa ama waxaan ku dhahdaa horta dowladnimadaa keenaysa. Dowladnimadu maxay keenaysaa? Waxay ku baraysaa dowladnimada iyo administrationka iyo maamulku wuxuu ku barayaa qofka ku jecel ee wanaagga kula jecel iyo ka wanaaggaaga ka xun baad kala baranaysaa. Waayo ka wanaaggaaga jecel wuu ku tabantaabinayaa, horay u sucuu ku odhanayaa, wuu ku garab istaagayaa. Kan kalena labada lugood iyo labada cagood buu ku jarayaa. Waxbaa lagu bartaa, wax badan baana lagu fahmaa. Gabay baa ahaa nin qofnaba isagoo buug madow noogu qornaa intaanu ka soo qaadna buug cad qori mayno. Mid buugga cad noogu qornaa intaanu ka qaadna buugga madow ku qori mayno. Nin walba wuxuuna taray ama af nagu taray ama adin nagu taray ama dhaqaale nagu taray iyo nin walba wuxuuna yeelay un baanuna waxaan ku dhahdaa noona qoran waxna ugu qaybinaynaa. Ma nihin dad iska jibaysanoo iska yaacayo oo ma nihin, no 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 no. Haddaad aragteen aamuska yaga iyo wax badan anagoo xeerinayna, dan baa noogu jiran aanu cid walba u jawaabno ama waanay noo wacnayn. Intaa waxaan kaga gudbayaa.